Yidhaahdaa silsiladaa dheer oo labada karin u dhaxaysa. Labada karin waa karin Berbera iyo karin Boosaaso. Inta u dhaxaysa weeye inta la yidhahdo horta Calwarsageli. Waa meeshan maabka ay ka qaataan maraakiibta badaha. Maabka haddaad eegtid, maraakiibta badaha maabkooda haddaad eegtid, Geeska Afrika toos waxa kugu soo baxaysa Calwarsageli. Calwarsageli waxa weeye karin Berbera iyo karin Boosaaso inta u dhaxaysa. That's one point. Silsiladaa dheer pointka ugu sarreeya, nuqdada ugu sarreysa waa Surad. Okay, Surad waxay ku taala, Surad actually Warsangeli ma dego. Surad waxa degaa nimanka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil baa degaa, ee Habar Yunis ayaa degaa buurtaa dheer meesha ugu sarreysa. Okay, markaad halkaad markaa kaga soo bilowdid meesha Xiis la yidhaahdo oo Habar Jeclaad ay jirto, markaad kaga soo bilowdid, mar allaale markaad bariga u soo baxdid, bariga u soo socotid, buurta barwaaqadeeda iyo dhirteeda iyo yani kaymaheedu way sii badanayaan, barwaaqadeeda way sii badanayaan. Masalan geedka waxaa daliil ku ah geedkan la yidhaahdo maydiga iyo beeyada waxay ka soo bilaabmay meesha la yidhaahdo Xiis oo Habar Jeclo degto. Xiis wixii galbeedka xiga beeye iyo mayda iyo waxaa ma laha. Okay, soo markaad soo socotid waxaa ku xigta meesha la yidhaahdo, waxaad soo maraysaa Cirjiide iyo Surad iyo yani ayaa soo maraysaa oo ku beegan meesha la yidhaahdo Maydh. Markaad halkaa soo dhaafto waxaad soo gelaysaa Xero Warsageli. Xero Warsageli markaad timaadid, buurta Calmadow waa inta la yidhahda. Markaa Xero Warsageli ayaa Calmadow la yidhahdaa. Madowga waxay ula baxday waxa weeye waa dhul wada kayna oo wada jiqa oo buura oo wada jiqa oo markaa kortid balliyay leedahay, durduray leedahay, dooxooyin bay leedahay, waana kayn wada jiqa. Qofka aan aqooni wuu ku lumaa. Okay, waxay Calmadow kula baxday markaad ka fog tahay hir madow baa ku muuqanaya. Hirka waa ila fahmaysaan baan filaya. Hir madow ayaa ku muuqanaya. Hirkaa madoobe waxa weeye waa kaymaha iyo dhirta meesha ka baxay weeye hirkaa madow. Masalan markaa Boosaaso ku socotid oo wadada Boosaas yani ka timaada halkaa iyo dee ilaa Xamar ka timaada oo halkaa Garowe soo marta oo wadada Boosaaso markaa gelaysid, dhinaca galbeedka haddaad eegtid hir madow baa ku muuqanaya. Dhinaca bariga haddaad eegtidna buur dhagaxa baa ku muuqanaysa. Marka hirkaa madoobay waxa weeye waa geedaha iyo kaymaha dhirta. Markay kayn tahay oo aad ka fogaatid waxa madow baa ku muuqanaya.
Forest aa la dhahaa, forest.
Forest, ha, forest, ha, de waxa weeye waa kayn. Forest waa kayn. Kaymahaas, kaymaha haddaad ka fogaatid waxaa kuu muuqanaya wax madow, hir madow baa kuu muuqanaya. Marka waxa ay Calmadow kula baxday horta waa hirkaa madow oo kaymaha yani ka baxay geedaha, dhul wada jiqa weeye. Inkastoo hadda dee igu maqaalo ah in qaar badidooda ay iska baaba'eenba. Okay, waxaan jeclaan lahaa haddii aad raalli ka tihiin, waxaa beryahan aada loo hadalhayaa magaalada Laasqoray. Magaalada Laasqoray waxaan jeclaan lahaa bal inaan backgroundkeeda ka sheekeeyo haddii aad raalli ka tihiin. Yacni maxaa maanta kalifay in aada loo hadalhayo? Maxaa maanta kalifay Turkigu inuu meeshaas yacni xoogga saaro, yacni inuu helo? Yani sababtu maxay tahay? Yani waxaasoo dhan ayaa rabay inaan ka sheekeeyo. Marka dee idinka idiin sheegaya haddaa raalli u tihiin iyo kale, laanna waqti bay qaadanaysaa haddaa tiraahdo yani backgroundka yani Laasqoray iyo developmentska ay soo martay iyo heerarka ay soo martay iyo isku dayada faraha badan oo ilaa iyo Ingiriiskiiya oo meeshaas yani inay mar keliya ay si fiican u hirgasho is-hortaagga lagu samaynayay. Taas ayaa rabay inaan ka sheekeeyo haddii aad raalli ka tihiin. Marka idinkaa idiin sheegaya, waa idinku soo celiyey.
Warar wey inaad war ka sheekeyn kartaa, dhib male. Waanu u baahannahay baa taariikhaha Soomaaliya. Waxbaa la kala kororsadaa, moogtahay. Marka waa loo baahan yahay in maaragtay taariikhda Laasqoray laftigeeda. Waa runo hadda dee focus kugu haystaa oo Soomaaliya iyo Soomaaliya keliyaba ma aha dee.
Geeskan ma garanaysaa, siyaasadii geopolitiga laftigeedii baaba kusoo foorarta dhinaca Laasqoray. Marka dadku inay wax ka fahansanaadaan waxay Laasqoray tahay way fiican tahay, oo iyo waqooyi bariba dee xoogay halkaana aan intaa u raacsaday inay inkastoo ayba tahayba. Marka waan u baahannahay taariikhdeeda, of course, aad iyo aad baan u baahannahay. Waa sii dayn kartaa inaad inkastoo aan rabay inaan su-aasha inaan meeshan dhulka dooga le horta miyaan lagu baxsan marnaba abaaraha dadka halkaasaan su-aashaasaan rabay inaan ku weydiiyo. Moogta meeshan dhulka barwaaqada ahee dhinacan buurta Calmadow iyo intaa dadku miyayna degi karayn? Meel aad u adag baa buurahaas oo aan dad xoolaha la geen karayn, waayo dee dhinacan Sanaag dadka abaaro aad u badan bay ka cabanayaan. Intaadan hawshan kala gelin ee dhinacan Laasqoray, miyayna suurtagal ahayn dadku halkaa inay biyo iyo u doontaan baad xooluhu? Taasaan dhowr jeer isweydiiyey.
Buurta Calmadow waa dhul lagu badbaadi karo, waa dhul lagu noolaan karo, waa dhul dooxooyin leh, waa dhul togag leh, durdura leh, waa dhul waana lagu badbaadaa. Warsangeli min taariikhda ilaahay inta la og yahay, inta badan Soomaalida waxay soo qaadataa oo ay ka warantaa ilaa iyo waqtigii Daraawiishta iyo adigu wax yar ka hor. Intaas ayaa Soomaalidu soo qaadataa, laanna barnaamijka Soomaalida haystaa waxaa weeye taariikh qoran oo la raad raaco oo intaasoo qarni dib loo raaco oo qoraala Soomaalidu ma laha. Soomaalidu waxa weeye waa war ay yani hebel hebel laga tabiyey. Marka abaarihii ka dhacay ee Soomaaliya markaan soo qaadano, masalan abaaraha lasoo qaato waxaa ka mid ah Gaataba, waxaa ka mid ah Siiga Case, waxaa ka mid ah Dabadheer, abaara dee badan oo runtii Soomaali aada u dhibaateeyey. Warsangeli reerka ugu dhib yar dhibaatada Soomaaliya soo gaadhay ayay ahaayeen. Meesha ay ku baxsadeenna waa buurtaa ayay ku baxsadeen, oo mar allaala markay abaaray tagto, Warsangeli majoritigiisu wuxuu isugu ururaa waxa weeye waa buurtaa ayuu isugu ururaa, oo biyihii available yihiin, oo dooxooyin leh, oo yacni xoolihii ku noolaan karayaan. Hadda nafahaanteeda nafahaanta waa ku baxsadeen. Hadda jale waxaan dhegaysanayay odayaal laga wareysanaya meesha la yidhaahdo Yube. Yube, inaad taqaan in kale mooye, waa buurta salkeeda oo dhinaca oogada ah, buurta salkeeda weeye. Marka xeebta laga yimaado, buurta laga soo baxo, laga soo daadego xagga banaanka loo soo daadego, halkaas salka halkaa lagu soo daadego oo buurta salkeeda weeye Yube. Waxaan dhegaysanayay odayaal laga wareysanayo Ciise Maxamuuda oo geelashoodii iyo xoolahoodii iyo yani halkaa geeyey oo aada uga ammaan sheeganaya. Maalin ka hore, 2 wiig ka horna, waxaa dhegaysanaya qolyo Cumar Maxamuuda iyo qolyo Sacada ayaa dhegaysanayay oo ka hadlaya meesha la yidhaahdo Dhahar iyo halkaa ka hadlaya. Anyway, marka buurta waa buurta lagu soo, waa meeshaas looga imanayaa Nugaal, waa meeshaa looga imanayaa Mudug. Iska daa qoryaha ka Nugaal iyo halka soka jooga, iska daa iyagu ilaa xeebtayba u dhaadhacaanba. Marka buurta aad baa loogu baxsadaa. Abaartii Dabadheer 1974kii oo Soomaali badan halkaa laga qaaday dhinaca waqooyiga, weliba gobolka Togdheer la yidhaahdo, oo ay u badnaayeen reerka la yidhaahdo Habar Jeclada iyo reerka la yidhaahdo Dhulbahante iyo reerka la yidhaahdo Habar Yoonis. Reer Sanaag cid ayagu jeclaysatay in halkaa loo qaado maayo, halkaa tagtay mooye, reer Sanaag dee cid lagama qaadin. Ma jirto cid reer gurmad reer Sanaag inta loo soo sameeyey la qaaday oo Sablaale iyo Kurtunwaare iyo Dujubiye la geeyey, ma jirin. Wixii abaar dad la daadguraynayay reer Sanaag cid lagama qaadin. Way jiraan dad darafyada jooga oo dee reer guuraaga waa taqaanina, waa laysu guuraa, oo waxaa laga yaabaa dad Warsangelaya waxay tagaa iyo cayn a ka helaysaa oo u guuraya, oo reer baadiyu xad ma laha, xuduud ma laha, meesha xoolahooda ay baad uga helayaan ayay tagaan. Laakiin markaynu degaan ka hadlayno, it's different. Marka degaan laga hadlayo waa gooni. Marka gobolka Sanaag dee wax laga qaaday ma jirin. Yani taa waxa kuu daliilaa in Calmadow ay tahay meesha lagu baxsaday.
Waxaan rabaa kaloo inaan ka jawaab. Nin baa wuxuu weydiinaya Geeldoora. Geeldoora waa wado magaceed, waa wadada isku xirtaa Baran iyo Laasqoray oo buurta ka daadegtaa ayaa Geeldoora la yidhaahdaa. Waa wado magaceed.
Adeer Gooja Cadow, wiilkii adeer meesha aan ka tuuray markaad tidhi Laasqoray baa la samaynayaa, wuu cirka u soo booday, cirka u soo boodo oo kugu kacay. Yacni arrintaas samayskeeda iyo ciidamada iyo dalkan lacaal madowda iminka aad dhahaysaan, buurahaas, dhulka barwaaqada ah, dee dad baa wax ka gurta oo dadkii reer miyigii iyo dadkiiba ka kala caydhsanaya oo ummado kalaa meesha ka shaqaysanayo. Markii awood loo helo oo la hagaajiyo dee dhulka foresta Ilaahay qurxiya, alxamdulilah, dhul dalxiisa laga dhigo. War naga sii, maxay ahayd toy dekadahan iyo ereboradan iyo waxan la dhisayo.
Horta waxaan rabaa Laasqoray muhiimadda ee leedahay baan rabaa horta inaan ku bilaabo. Laasqoray horta waxay ku taallaa badda Carbeed, waxay ka soo horjeedaa Cadan. 90 kilomitir ilaa 110 kilomitir ayay Cadan u jirtaa oo badda u dhaxaysa Cadan iyo Yaman iyo Laasqoray.
90, 100 keliya? Gooja Cad, arrinka igu noqo, ma 100 kilomitir oo keliya Cadan u jirtaa?
Wadhow maakhir.
Haa, 100, 100, 110, 120 kama badna.
Wallaahi waa aad bay u yarta. Haya.
Dee waa badda Carbeed weye, badda ma weyne dee, waa badda Carbeed. Okay, Laasqoray waxa dhismaheedu wuxuu bilaabmay 1600 ayuu bilaabmay. Halka markaasaa la degay. Oday baa degay la oran jiray Cali Maxamuud iyo cayladiisii. Okay, min waqtigaa laga soo bilaabo Laasqoray waxay noqotay meel hub ah. Hubka waxaan filayaa, hub waxa weeye waa kelmad Ingiriisiya, waa meesha ay yimaadaan oo doonyaha ay ku kulmaan iyo maraakibta meesha ay ku kulmaan ayaa la yidhahdaa hub. Waxaa kaloo hub la yidhaahdaa oo dhulka yacni baadiyaha marka meesha lagu kulmo oo ummado badan isugu yimaadaan ayaa hub la yidhaahdaa. Marka Laasqoray waxay noqotay hub ay ka gooshaan doonyaha baacmushariga ilaa Indiya, ilaa Yaman, ilaa iyo Ciraaq, ilaa iyo Masar, ilaa iyo Mombasa iyo Kenya. Hub bay noqotay. Okay, Ingiriisku markuu yimi, Ingiriisku wuxuu ka soo degay laba meelood ayuu sahansaday. Labada meelood uu sahansaday mid waxay ahayd Laasqoray, midna waxay ahayd Berbera. Laasqoray markaa xere Warsangeli marka waxaa ka jirtay saltanad oo maamul bay lahayd, laakiin dhinaca ka Berbera iyo xaggan maamul ma jirin, qabaa'il bay ahaayeen, laakiin xaggan maamul baa ka samaysnaa. Waxaan filayaa inaad iila kala fahmaysaan marka qabaa'il la yahay iyo marka maamul la yahay waa laba arrimood oo kala gedisan. Maamulkii markaa wuu is hortaagay Ingiriisku inuu dego. 1884kii ayaa Ingiriisku wuxuu la saxiixday qabaa'ilka waqooyiga dega heshiisyo. Wuxuu kaga soo bilaabay Ciise, wuxuu ku xijiyey Gadabiirsay, wuxuu ku xijiyey Habarawal, wuxuu ku xijiyey Garxajis Habar Yoonis, wuxuu ku xijiyey Habar Jeclo. Warsangeli markuu soo gaaray, Warsangeli markaa wuxuu soo gaaray 1886dii ayuu soo gaaray. 1886kii markuu yimi shir bay galeen, heshiis baa markaa la kala saxiixday. Heshiiska 12 nin oo xulkii markaa odayaashii markaa degaankaa joogay maamulkaa ka mid ahaa yani ayaa heshiiskaa galay oo uu hogaaminayo garaadkii markaa suldaanku waa beri dambe, garaadkii markaa Warsangeli u talinayay, Garaad Cawl lagu.